Guddoomiyaheenii hore noo yimid maanta, si qalbi furan baa loo soo dhoweynayaa. Dalkiisii buu yimid, gurigiisii buu yimid. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan nagu kordhiyo, insha Allahu. Aqoontiisii iyo khibraddiisii iyo intuu 20-kii sane u dambeeyey ummaddan hogaaminayey, qiimaha iyo sharaf weyn baanu haynaa. Haddii guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Salaamullahi calaykum.
Inaadna soo dhowayseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad waa idinku mahadinayaa. Salaan aad u qiimi badan, salaan iyo qadarin aad u qiimi badan baan idin soo jeedinayaan, idin salaamayaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan halkan u imid in aan qabowgii xaggaa Yurub ka soo baxo oo aan imaado dalkayga. Runtii inaan meel kale xagaa baxo ma jeclayn, inaan dalkaygu soo xagaa baxa yaan go'aansaday. Saas baan mataqaanaa. Marka halkan aan joogi doona maalmahankada. Arrin waxaan runtii un socday, un arrin un qoys ahaan iyo private ahaan baan u socday. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Soo dhoweynta waad ku mahadsantihiin. Hadde waa un ururkayagii unbaa un mataqaanaa na soo dhoweynaya. Baaraka Allah fiikum khayra.
In dadweynaha xubnaha Jowxo iyo dadweynaha Jigjiga ay soo dhoweeyaan guddoomiyaheenii hore, guddoomiyaha ruuxiga ee ONLF, halgamaagii shaqo private iyo tu umadeedba wuu qaban insha Allahu. Dalkiisii buu yimid, aad iyo aad wuu inaga mudan yahay 25 sano oo inoo dagaalamaya inaan inaguna 25 saacadood soo dhoweyno. Intaasay ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhowaa baan kulena, guddoomiye.
Aygu waa Maxamuud Soo, waxaana hogaanka ururada bulshada jabhadda, ahna sii hayaha hogaanka arrimaha gudaha. Waxaan ahaa qabanqaabiyihii soo dhoweynta admiraalka. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay howlaha si fiican buu noogu fududeeyey, soo dhoweyntiina si fiican bay noogu dhacday. Waxaan u mahad celinayaa dadkii nagala qayb qaatay, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saxaafadda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna mahad buu noogu dhammeeyey hawshii iyo si aad u wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu isagoo nabada noo yimid admiraalkii, guddoomiyihii hore ururka, oo ahaa guddoomiyihii ugu wakhti dheeraa ee soo maraa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenaya, guddoomiye ka noqda. Wuxuu kaluu ahaa hogaamiyihii ugu xilliyadii duruufta ugu adkayd ee halganka duurka lagu jira soo hogaaminayey. Waan ku dhaadannaa, halbowluu noo yahay. Ilaahay baana nabad noogu keenay. Aad iyo aadna waan idin salaamay warbaahinta Oona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi Cumar Sooya, aan xogeyn ku dhahay OSU. Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno guddoomiyaheennii ruuxiga ahaa, guddoomiyaheennii halganka, guddoomiyahen in muddaa soo waday, in muddana muxuu ahaayey na soo barbaariyey, nagu soo na tababaray nidaamka guud muxuu ahaayey jabhadda maanta jirta nagu soo barbaariyey. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu maanta aan soo dhaweyno. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow dhulkaada hoy, ku soo dhawow. Runtiina aad baan ugu faraxsan, shucuurtana aad bay u kacsan tahay maanta soo dhaweynta guddoomiyaha anaga inuu dib uga soo laabto. Ma horena wuu imaaday, haddana wuu imaaday. Runtiina muxuu ahaa taa farxad weyn bay noo tahay. Runtii qofka tababarkana soo siiyey, in muddana nagu soo barbaariyey, nagu soo aabiyey, maanta inuu imaadan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhawow. Shucuurtana aad bay u kacsan tahay. Dhammaan shacabka deegaanka Soomaalidana soo dhaweyntoodana aad baan ugu mahad celinaynaa. Qof kastoo ka qayb qaatana waxaan leenahay aad buu usoo soo dhaweyntan aad bay ugu mahadsantahay, aad mahadsantihiin.
Magacay waa Shaafi Axmed Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta amraarka, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada OIC gobolka Faafan. Marka dee shucuurtanada maanta mid la soo koobi kara maaha, maadaama aan soo dhoweynay amraarkii siqiiriya kabiira laga wada qayb qaatay oo dadka aan loo kala hadhin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay soo dhoweynta Admiraal Maxamed Cumar Ismaan. De shucuurta dadka waad aragtaan waxa ka muuqda waa guul inoo soo hooyatay. Waa ummadda reer Ogaadeyna. Waxaan leenahay gacmaha isqabsada, midnimada ka shaqeeya, muwaafaqada ilaaliya. Waxa loo socdaa waxa weeye halgan. Waxaynuu soconna waxa isgarab yaalla waxa weeye waa PP iyo ONLF weeyaan. Marka PP maxay tahay? ONLFse maxay tahay? ONLF innagaa iskale, waa aniga magacayga Xasana weeyaan. Marka PP-na waa wax Etoobiya ay samaysatay weeyaan.
Waad mahadsantahay, mudan. Adoo magacaa ku bilaabay, walaal.
Maasha Allah, magacay walaal waa Cabdi Ibraahim. Waxaan maanta soo dhoweynaynay guddoomiyihii hore ruuxiga ahaa, Admiraal Maxamed Cumar Ismaan. Waxaa loo soo dhoweeyey si heer sare ah. Waxaa soo wada dhoweeyey dhammaan dadkii jawxada ahaa. Aad iyo aad baynu shucuurtan adugu ku faraxsannahay oo noogu kacsannahay.
Haye mudan, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Maxamed Xasan Nuur Askar. Aad iyo aad baa shucuubta u faraxsanahay inaan soo dhoweeyo aabbihii halganka, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan.
Ummadda reer Ogaadeyna dhammaanta waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, waad aragtaan halgankii, guul iyo gobonimo.
Magacaaga iyo dareenkaaga maanta?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jowxo Toortoore. Aad baan u faraxsanahay in maanta aan soo dhammayno guddoomiyihii ruuxiga ahaa ee Jowxo, Admiraal Maxamed Cusmaan. Run ahaantii waa guddoomiye qaad qaali noogu ah, waa hogaamiyihii rasmiga ahaa. Aad baan u soo dhawnay 100% ummadda reer Ogaadenya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maaragtay noo yimaado si uu halgankii maaragtay haddana uu odaynimadkii iyo uu micnaha sida hore noogu taagnaado, insha Allahu taala. Aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhawnay 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Miskiin Garyare.
Garyare.
Intaa kabacdi waa khayr iyo barako. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo ku hadlaya afkii mujaahidiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, naftood horayaasha intii shahiiday iyo inta noolba, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno guddoomiyihii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Ismaan Mujaahid. Kaan soo dhoweyntiisa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, mintid iyo midnimo, isku tashi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bahda Elays iyo Qoraxay Miidiya iyo dhammaan warbaahinta ONLF waan idin salaamayaa, shacabkana waan salaamaya. Waa Roode Ibraahim Cabdi. Waxaanu soo dhoweynay guddoomiyahanagii hore ee ruuxiga ahaa, quluubtanada ahaa, Maxamed Cumar Cismaan. Ilaahay nabad noogu keenay baanu u mahadinaynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Soo dhowow baanu leenahay mar kale iyo marar badan, waddankaaga hooyo ku soo dhowow. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Adoo magacaaga ku bilaab taagnaa.
Magacaygu waa Xamdi Maxamuud Axmed Shaacib. Maasha Allah, aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaanu soo dhoweynay guddoomiyihii hore ee jabhadda, Maxamed Cumar Cusmaan. Maasha Allah, dhammaanna aad baan u salaamay.
Adoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fayse Maxamed Mursal, ka mid ah guddida gobolka Faafan. Waxaan maanta soo dhoweynay madaxdanadii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane Maxamed Cumar Cismaan. Aad baanu ugu faraxsannahay, waan hambalyaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow baan leenahay.
Magacaygu waa Ayaan Daahir Sheekh Qaasin. Waxaanu soo dhoweynaa guddoomiyahanagii Maxamed Cumar Cismaan oona aad ugu faraxsannahay. Shucuubtanaduna lama qiyaasi karo dareenka naga farxadeed. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, farxad baan kugu soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aamine Maxamed Sheekh Cali. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhoweyno guddoomiyahayaga ruuxiga ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Geedigii aan rarraba hadduu qaarkeen kunfuro kunimiyo sideen goosan uga baxna?
Allahuno uga baxna, Allahedhe uga baxna. Gacma wada jirbay unay gulku dhalin kara, wax ma gooyeen haddaan dabku gudin lahayn, dabku gudin lahayn.
Gacal wada dhasho unagees u wada socdo, danta guud u jeedsada, gormeynu noqon? Allahunoy gormeynu noqon? Allahedhe gormeynu noqon?
Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba ka mud, unay wada qudha kuwada gura gacaalkayow.
Allahedhe gacaalkayow. Unadaadiskaraabsada ha ha, Allahunoy gaadha meeshuu rabe ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay.
Unay si aan qirkeenu gaadhna garoonkay degan alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe Iyo 10 ka gobol. Geedigii aan rarraba hadduu qaarkeen kunfuro kunimiyo sideen goosan uga baxna?
Allahunow uga baxna, Allahedhe uga baxna. Gacma wada jirbay unay gulku dhalin kara, wax ma gooyeen haddaan dabku gudin lahayn, dabku gudin lahayn.
Gacal wada dhasho unagees u wada socdo, danta guud u jeedsada, gormeynu noqon? Allahunoy gormeynu noqon? Allahedhe gormeynu noqon?
Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba ka mudnay wada qudha kuwada gura gacaalkayow.
Allahedhe gacaalkayow. Unadaadiskaraabsada,
Ha ha.
Allahunoy gaadha meeshuu rabe, ha ha. Allahunoy gobanimi.